Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka.
Waa 19-ka bisha sideedaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mid ka mid ah ugaasyada si weyn u diidanaa hanaanka doorashada Jubbaland oo tanaasulay iyo musharaxiin ka horjeeda Axmed Madoobe oo saacadaha soo socda tanaasuli doona. Wafdi culus oo ka socda dalka Qatar oo soo gaaray magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka oo heshiiska dhismaha dekada Hobyo la saxiixatay. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee taageersan Axmed Madoobe oo eedeeyey dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Magacyada muwaadiniin Kenyaan oo u tartamaya madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne Farmaajo oo ballanqaad muhiima u sameeyey Geele iyo Soomaaliya oo lala xoogan ugu jirta ka mid noqoshada Jabuuti ee golaha ammaanka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Mid ka mid ahay ugaasyada si weyn u diidanaa hanaanka doorashada Jubbaland ayaa tanaasulay, iyadoo musharaxiin ka horjeeda Axmed Madoobena lagu wado in saacadaha soo socda ay tanaasuli doonaan. Mid ka mid ahay ugaasyadii sida weyn u diidanaa hanaanka doorashada maamulka Jubbaland ayaa maanta ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay fikirkiisii hore. Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud Ugaas Qorane oo kasoo jeeda beesha Cawlyahan ee Ogaadeen ayaa sheegay inuu go-aankan qaatay isaga oo eegaya danaha bulshada reer Jubbaland iyo dadka beelyahan si looga hortago dhibaato kale oo ka dhacda Jubbaland. Ugaaska ayaa sheegay in isqabqabsi sii socda oo Jubbaland ka dhaca ay hogaamin karto colaad ka dhacda deegaanada Jubbaland, taasi oo uusan doonayn. Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud Ugaas Qorane ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya uu dib ugu noqonayo howlihii dhaqanka ee uu bulshada u hayay, islamarkaana uu la shaqeynayo qofkii ku guuleysta doorashada madaxtinimada Jubbaland. Ugaaska ayaa sheegay inaysan jirin cid ku qasabtay go-aanka uu qaatay, balse uu sidan u sameynayo maslaxadda Jubbaland. Ugaaska ayaa ugu baaqay dhammaan shacabka reer Jubbaland midnimo iyo wadajir, islamarkaana la garab istaago qof kasta oo kusoo baxa doorashada. Dhinaca kalena, ilo lagu kalsoonaan kara ayaa warbaahinta u sheegay in qaar ka mid a musharaxiinta isbedel doonka Jubbaland ay ku biireen garabka Axmed Madoobe. Sidoo kalena waxaa iscasilay mid ka mid ahi odayaashii ugu saameynta badnaa isbedel doonka oo la yiraahdo Ugaas Xuseen Ugaas Qorane oo beesha Culyahan kasoo jeeda, sheegayna inuu ka baxay isbedel doonka. Ilaa hadda lama sheegin sababta keentay inuu tanaasulo ugaaska, waxaana lasoo tabiyey inay jiraan musharaxiin kale oo Cabdirashiid Xidig iyo Seeraar la safnaa ay iyaguna iscasili doonaan saacadaha soo socda. Qorshahan ayaa la sheegay inay ka shaqaysay madaxtooyada Kismaayo, waxaana dhaqaale ku bixiyey Axmed Madoobe, iyadoo 2 cisho kadib doorashada madaxweynaha cusub ee Jubbaland loo diyaargaroobayo. Tani waxay tahay mid u baahan in laga dhursugo sida ay wax u dhacayaan xilli dowladda federaalka iyo beesha caalamka diidan yihiin sida wax loo maareeya hanaanka doorashada Jubbaland. Geesta kalena, wafdi culus oo ka socda dalka Qatar ayaa soo gaaray Muqdisho, iyadoo heshiis ay kala saxiixdeen dowladda federaalka iyo dowladda Qatar. Wasiirada dekedaha Soomaaliya iyo Qatar, Maryan Aweys Jaamac iyo Jaasim bin Sayf Axmed Al Suliid, ayaa si wada jira maanta u shaaciyay in la bilaabayo dhismaha dekada Hobyo ee gobolka Mudug. Munaasabada oo lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka arrimaha dibadda Qatar, madaxweynaha Galmudug, qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole, wasiire iyo wasiire ku-xigeeno ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka dekedaha Qatar oo ra-iisul wasaaraha dalka uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee loogu sameeyey magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dekada Hobyo loo dhisayo habka ugu casrisan ee dekad loo dhiso, laga bilaabo maantana laga howlgalayo qorshaha dhismaheeda si shacabka Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan. Wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Maryan Aweys Jaamac, ayaa caddaysay in bilaabidda dhismaha dekada Hobyo ay muhiim u tahay shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Horaantii bishii Disembar ee sanadkii 2018-kii ayaa dowladda Soomaaliya iyo Qatar waxay magaalada Dooxa ku kala seexdeen heshiis horumarineed oo ay ka mid tahay dhismaha dekada Hobyo, waxaana xilligaasi wasiirka dekada Qatar oo kulan gaar ahi la qaatay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ballanqaaday in dowladda Qatar sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabayso mashruuca dhismaha dekada Hobyo. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee taageersan Axmed Madoobe ayaa eedeyn kulul u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa taageersan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray arrimaha doorashooyinka maamulka Jubbaland. Ugu horeyn, xildhibaanada ayaa ku eedeeyey xukuumadda Soomaaliya inay iska indhatirayso dastuurka, islamarkaana ay faragelin ku hayso Arrimaha doorashooyinka maamulkaasi. War-saxaafadeedkan oo loo diray madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka iyo ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay waajib tahay in cid kasta ay ixtiraamto dastuurka u yaala dalka. Sidoo kale xildhibaanada ayaa dhaliilay dadaalada beesha caalamka, waxaana ay ku eedeeyeen in hal dhinac oo keliya ay culeysyo saarayaan. Ugu dambeyntii waxa ay sheegeen in dalalka deriska ay sidoo kale faragelin ay ku hayaan doorashada Jubbaland, taas oo meel ka dhac ku ah qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Dhinaca kalena, magacyada muwaadiniin Kenyaan ah oo u tartamaya madaxweynaha Jubbaland ayaa la ogaaday. Wargeeska The Star ee kasoo baxa dalka Kenya oo warbixin ka qoray doorashada Jubbaland ayaa sheegay in muwaadiniin Kenyaan ay u tartamayaan hogaanka maamulkaasi. Wargeeska ayaa xaqiijiyey in saddex ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland ay haystaan dhalashada Kenya, islamarkaana ay doonayaan inay hogaamiye ka noqdaan maamulkaasi. The Star ayaa shaaciyey magacyada musharaxiintaasi, kuwaas oo kale ah Maxamed Shakuul, Maxamed Marshaye iyo weliba Cabdiraage. Kenya ayaa horey u shaacisay in musharaxeeda koowaad uu yahay Axmed Madoobe, islamarkaana ay ku garab siinayso doorashada Jubbaland. Dowlado badan ayaa isku haya doorashada dhowaan ka dhacaysa Kismaayo, waxaana ka mid ah Itoobiya, Qatar iyo Kenya. Khamiista soo socota ayaa la filayaa inay dhacdo doorashada Jubbaland, iyadoona weli uu jiro isjiijiid u dhexeeya musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Madaxweyne Farmaajo ayaa ballanqaad muhiima u sameeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo dhanka kalena Soomaaliya ay olole xoogan ugu jirto ka mid noqoshada Jabuuti ee golaha ammaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhigiisa Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta magaalada Jabuuti ku yeeshay wadahadallo miradhal oo ku aadan sar u qaadida xiriirka xoogan ee labada dal. Madaxweynayaashu waxay ku heshiiyeen in lasii dardargeliyo iskaashiga labada dal oo ah mid ku dhisan walaaltinimo iyo waxwada qabsi. Booqashadan ayaa salka ku haysa aragti wadaaga ku salaysan iskaashiga wadajirka, danwadaaga iyo xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Safarkan waxaa madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdi Canshuur Xasan iyo agaasimaha madaxtooyada Mudane Nuur Diiriye Xirsi Fuursade. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo booqasho shaqo ku jooga dalkan aan walaalaha nahay ee Jabuuti ayaa maanta wadahadallo wax ku oola la yeeshay dhigiisa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Canshuur Xasan oo ka warbixiyey kulanka ay yeesheen labada madaxweyne ayaa sheegay inay ka wada hadleen xoojinta xiriirka walaatinimo iyo weliba waxwadaqabsiga labada dal. Wasiir Canshuur ayaa yidhi waxaa laga wada hadlayaa sidii loosii xoojin lahaa loona dardargelin lahaa horumarka iyo waxwadaqabsiga labada dal ee walaalaha ah. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo isna ka warbixiyey kulanka ayaa xusay in labada dhinac ay isla afgarteen arrimo masiiri oo la xiriira amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha ka taagan gobolka, isagoo bogaadiyo guulaha ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhowaan ka gaareen dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada. Walaalaheen Soomaaliya aad ayaan ugu hambalyeynaynaa sida ay maamulka iyo talada Soomaaliya u wadaan. Aad ayuu madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa ugu hambalyeynayaa la dagaalanka argagixisada, sida ay uga shaqaynayaan iyo sida ay u xoojinayaan deganaanshaha iyo xasiloonida dalka. Arrimaha gobolka ayaa laga xaajoonayaa. Suudaanta wadcigeeda waad arkaysaa, Koonfurta Suudaan waa sidaas si la mid ah. Yemen oo aan naga fogeyna dhibaatooyin badan ayaa ka taagan. Sidoo kale Jabuuti waxay tartan ugu jirtaa inay golaha amniga ee Qaramada Midoobay xubin ka noqoto. Taageero ayaan ka sugaynaa walaalaheena Soomaaliya, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti. Kulankan ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdi Canshuur Xasan, agaasimaha madaxtooyada qaranka Mudane Nuur Diiriye Xirsi Fuursade iyo danjiraha Soomaaliya ee Jabuuti Mudane Maxamed Cali Nuur. Ugu dambeyntiina, guddiga doorashada Jubbaland ayaa sheegay in sababta ay u fulin waayeen qaar ka mid a tallaabooyinka ay ka codsadeen beesha caalamka ay tahay inay kalsooni buuxda ka haystaan shacabka Jubbaland. Gudoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland Xamse Cabdi Barre ayaa hadalkan ka sheegay magaalada Kismaayo, wuxuuna ku adkeystay in doorashada Jubbaland wakhtigii loogu talagalay ay u dhaceysay si xor iyo xalaal ah. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Jubbaland ka dalbaday inay fuliyaan dhammaan qodobadii ay ka dalbadeen.
Beesha caalamka. Warqadii uu u diray gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Jubbaland, Xamse Cabdi Barre, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa ugu horeyntii loogaga mahad celiyey guddiga go-aanka ay 3da maalmood ee ugu dareen musharaxiinta aan weli isdiiwaangelin, muddadaas oo aada u yar marka loo eego doorashada madaxweynaha ee dhacaysa 22-ka bishan Agoosto. James Swan ayaa warqadiisa ugu sheegay Xamse in isbedelada guddigiisa ay sameeyeen aysan weli buuxin tallaabooyinkii beesha caalamka ay codsatay in la qaado si loogu kalsoonaado hanaanka doorashada Jubbaland. Warqadeenii 8da Agost aan kuu soo diray aniga oo ka wakiila saaxiibada Soomaaliya ee caalamka, waxaan ku adkaynay muhiimadda hanaanka doorasho oo cad oo laysku raacsan yahay, layskuna haleyn karo, islamarkaana heli kara taageerada dadka Jubbaland oo dhan, horseedi karana midnimada bulshada Jubbaland, ayuu ku qoray James Swan qoraalkiisa. Wakiilka ayaa qoraalkiisa sidoo kale ku sheegay in haddii aan la qaadan tallaabooyinka ay codsatay beesha caalamka, aysan taageeri doonin natiijada hanaanka doorashada Jubbaland. Weli xiisad siyaasadeed ayaa ka taagan doorashada Jubbaland, waxaana socda qorshe lagu xalinayo arrintan oo ay wadaan odayaasha dhaqanka Jubbaland. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.